Dhowaan ayuunbay ahayd markii wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay ku dhawaaqday in gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan uu ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka, ayaa waxaa maanta geestooda maray warfidyaanada la hadlayeen iyaguna arrinkaasi beeniyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaraddaasi, waxayna tilmaameen in cudurku uusan ka jirin dalka oo dhan. Hadalka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa waxa uu noqonayaa mid isjiidhaya kadib markii ay labaduba kala sheegeen in cudurku uu ka jiro dalka iyo inuusan ka jirin. Haddaba waa kan isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Muddooyinka dambe waxaa jira shuban magaalada gudaheega ku jira, shubankaasi oo bishan u dambaysaba isi soo tariyey runtii. Shubankaasi wuxuu inta badan markii aan baaritaan badan aan ku samaynay uu ka soo baxay xagga cuntooyinka ama kaydintooda ha noqoto ama meesha lagu qado xoolahaba ha noqote, oo marka la baadhayo xanuunkii wuxuu ka soo bilaabmi hygienical markaan eegayno halkii neefka lagu qalay ilamaa iyo hilibkii marka lasoo qaado dadkii soo qaadayay baa soo gelaya, ilamaa iyo halkii lagu kaydinayay runtii ee qofkii iibsaday uu ku kaydinayay. Runtii bishan bartankeedii meelaha 12-kii ilaa 13-kii bishan Disembarin ku jirno waxa ay isbitaallada soo jiirsaday dad u fara badan, arday weliba jaamacadda Camuud ka tirsan oo tiradeedu dhannayd 48 qof. 48-kaa qof oo soo kala jiirsaday isbitaalka guud ee Boorama, Boorama International Hospital iyo Allaala Hospital. Markii aan dhibtaasi aragnay, saxarooyinkii ayaan qaadnay si bal noocii jeermiga ka soo baxayey ee keenayay shubankaasi loo ogaado. Saddex ka mid ah ayaan ka qaadnay oo jiifay markaasi Boorama International Hospital oo meesha Masaaridu ay leedahay ah. Saddexdii qofba shaybaarkii wuxuu soo caddeeyey in bacteria la yidhaahdo Escherichia coli ay saddexduba shubankaasi ay ku keentay.
Xanuunkaa iminka la sheegayana saa isku duwa caddeeye weeyaan, waxba kama jiraan, laakiin waxaa jira waxyaalaha ay keenayso nadaafad darradu in muxuu ahaaye nin waliba qaybtiisa uu ka qaato oo uu ka dadaalo. Dowladda hoose waxaan leenahay waa dowladdii hoose innagaa ka mas-uula, wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose xagga nadaafadda ka mas-uula. Innaguna waxaa la rabaa inaan isku nimaadno oo hawlaheenna aan qabanno oo dadka aynu magaranaysa u dadaalno.
Isku soo wada duubo, hadalkan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ee sheegay inuu dalka ka jiro cudurka shubanbiyoodka iyo hadalka geesta kale ka soo baxay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, ayaa waxa uu isku noqonayaa mid isjiidhaya. Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.